Qabyaaladii ree hebel iyo ree hebel ahayd unbaa maanta waxaa loo bixiyey landis iyo landis. Xaggeed ku aragtay dowlad goboleed dowladdii dhexe ka awood badan? Xaggeed ku aragtay? Adduunka xaggee ka jirtaa oo dowladdii dhexe amarka ka soo baxay maya dhihi karta oo diidi karaysa? Xaggeed ku aragtay? Mithaal qaata, bilaahi calaykum, waa idinku dheereeye. Kenyaynu hadda joognaa. Countyga governorha, dowlad goboleedka madaxda ka ah, dowladda dhexe amar hadday bixiso, isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa. Ma tahay mise ma aha? Etoobiya waatan kilillo weeye. Kililka ninka madaxweynaha ka ah, dowladda dhexe hadduu amar ka soo baxo, isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa. Wayna dhacday. Xaggee buu ka yimid systemkan markaa ummaddii inta lagu qaybiyey nin gobol joogaayo uu dhihi karo maya oo masiirka ummadda siduu doona ka yeeli karayo? Systemkaasi yaa kuu dejiyey? Yaa kuu keenay? Yaa ku geliyey? Ma isweydiisay? Ma dantaadaa? Ma isweydiisay? Waa markaan leenahay meesha layna geydhsiiye, godka iyo booraantana lagu riday, inaan ka soo baxnaayey waxay qaadan doontaa cuquud aad u dheer iyo juhdi iyo dadaal iyo wacyi ummad wax fahansan oo dalkeeda iyo deegaankeeda ka danqanaysa oo danaynaysa ayay u baahan tahay. Xaaladda noocaasoo kalea marka waxay u baahan tahay muhimna ah shacabka Soomaaliyeedoo meelaad joogtaanba danihiinna garta, wacyi iyo fahamna yeesha, masaalixdiinnana u istaaga. Ma aha rag iyo hebel iyo hebel maaha, laakiin masaalixdiinna, dalkiinna iyo deegaankiinna iyo diintiinna iyo
Afkaaga xiro oo ka xiro. Cid kasta ayadaa danteeda wadata, xukun baana lagu diriirsan yahay. Masaalix ummadeed laguma maqna, ilmana uma joogaan, qasriyana way ku jiraan. Kuwa jiingadaha ku jira, kuwa dariiqay daadsan, kuwa baahan ayagu ka mid ma aha. Biilku berri cuni lahaa iyo bisha soo socota ka fakeri mahayo, meel buu u yaallaa. Waxa uu rabana dhiiggaaga inuu xukun ku helo weeye, xabaddana aduu iskaga kaa dhigayaa. Hebel hadduu yahay qof now waxa weeyaan ha ku naar tegin. Kuwii dibadda naga jiray oo soo laaban lahaa rajaxumaa ku dhacday, rajaxumaa u muuqata. Ilmahoodii oo dayacmay oo ay rabeen inay keenaan maanta rajaxumaa u muuqata. Kuwa magaalada imaan lahaa oo kala duwan oo nuucyo kala duwan ahaa rajaxumaa u muuqata. Kuwii maal gashan lahaa rajaxumaa u muuqata. Kuwii gudaha joogay rajaxumaa u muuqata. 24-ka saac hadalladaas la isku marinahayo baraha bulshada oo colaad.